Xaalad baa kugu soo kordhi karto, bini aadan aad tamaano. Daar Cali soo haddaa isdagaashan tihiin iyo haddaad heshiis tihiinba, horta bini aadamnimada waa ku fiicaya. Waana nin gacan furan. Calool ku qaadna male, qabiilkana waa carabka Daahir, caloosha kama jiro. Laakiin dulli wuxuu ku yahay ku sheegaa. Waa isdagaasheen maano adiga?
Aniga niyaho dagaal saas nama dhex marin.
Maya, example waa isdagaasheen aan ka hadla, qof anoo kale isdagaalnay, sagaal ilma adeerada qolka soo saaraa oo dhan iga caynaya. Adiga Daar Cali mas arkaysiin ilma adeerada ku hordhigaa.
Ilmadarada ma kacay.
Kuwa ilma adeerada hadda Jidwaaq, Rooble Jidwaaq oo kale ku hordhigaa haddaa isqabatiin, maxaan doonaa ku soo caynaya meeshaas soo kurto kaaga soo daba koraa.
Wallaahi waa arrintaas way adagtay.
Laakiin nin rageed waay, nin rageed waay. Asaga hal xariif horta, asaga hal wax haddaad iskugu imaatiin waa isku dhacisiin. Hoggaan.
Xil ha ugu tegin dhe.
Xil Daahir Cali Sow haddaa iskugu imaatiin waa isdilaysiin.
Daahir Cali Sow iyo Garyaqaan adiga oon
Shaqo cusuba ay gelin rabtaa caawe.
Maya.
Shaqo caadi ay gelin rabtaa.
Maya, nin Hawiyaa baa tahay, wax ceeb ma jirta, maaha mid cay iyo mid negative ka sheegan kuma lihi, laakiin labadaa nin waa laba nin oo anaga haddii aniga bislahaantayda iyo weliba dad kale oo Soomaali oo badan, haddii maanta la odhan lahaa Hawiye labadaa nin mid soo qabt ka soo qaata ama seenoo soo dhex dhiga Daarood, Garyaqaan baa la soo qaban lahaa. Ognahay inaan garna laga heli karo, garna wuu naga heli karaa, laakiin oo anu tiim Garyaqaan baan nahay. Yani waa kolka ka dhigan tahay iminka haddii xitaa aan la dood is iraado Garyaqaan waan la doodi karaa. Adigu laakiin sidee kula kala yihiin?
Okay, adiga shakhsiyadaada waxaa aaminsan tahay maantay haddii xifaalootan ama wax lagala hadlayo reer Hawiye, waxaa aaminsan tahay ninkaas.
Anu ninkaasaan isleeyahay, macnaa eg fir, waa nin waan wada hadallo.
Waa maslaxadaada taasi, waa maslaxadaada. Fiiri, taasi waa maslaxadaada.
Ninka kale Daahir ismaana arag.
Fiiri.
Laakiin sidaan ka aaminsana waxay tahay inuuna nin haddaan gar u sheeganay maqlayo una ahayn, hadduu gar ii sheeganayo nin aan maqlayo inuuna ahayn baan ka aaminsanahay.
Okay, midaa kuu sheegaa marka, qof walba oo bini aadana marka uu hadlaayo maslaxadiisa horta ka bilaabaa. Adiga jaa Gariiqaan waxaa u dooratay waa maslaxadaada, laakiin aniga waxaan dooranayaa wax adiga contra kugu ah, wax adiga maslaxadaada ahayna raadinayaa.
Aniga Daarood weydii haddaad rabto, siday wax u jiraan baan ka sheekaynaya, Daaroodna laga aaminsan yahay.
Example, midaan kuu sheega, qofka fiiri, qofka qadiyadda daaroodnimada ku weyn tahay adiga waa kugu weyn yahay, soo ma? Dadka kale ma kula mid yahay?
Wallaahi dadka kale xitaa libintooda anuma qariyo qofka.
Maya, dadka waa run, ma qarinaysid adiga libintaada qarin maa, qof kale libintiisa qarin maa, laakiin adiga qofka daaroodnimada ku weyn tahay.
Exact, hadday xifaaltan timaado, si kastoon adiga saaxiiba u nahay oon libintaada maanta u oga, waxtarkaaga u ogahay, haddana ka Daarood baa ahay.
Waa diidaysaa. Landheere landheere dhalay. Haddaba Daahir Calasow waa nin qadiyadda hawiyenimada ku weyn tahay. Never everna lagama yaabo Daahir Calasow inuu asaga hogaamiye maahan in la hogaamiyo. Hadduu Daarood ku dhex jiro asaa hogaamiye ah, hadduu Hawiye ku dhex jiro asaa hogaamiye ah, hadduu Habargidir ku dhex jiro asaa hogaamiye ah. Never ever lagama yaabo Daahir Calasow in meel looga horeeyo.
Okay, marka waxay ka dhigan tahay hadalkaaga haddaan hadda idhaahdo, haddii kolkaad Hawiye tiin idinku Daahir Cali Sow baa number one, ama adiga shakhsi ahaantaada kolkaad kushi boy tahay, abwaan kushi.
Hawiye hadheen Soomaaliya meediyaha joogto, Daahir Calasow aabbo ah. Anaa hadda kuu sheegayo, wallahi yaamin, meediyaha TikToka firi, qof siyaasi xiriir la leh, fanaan xiriir la leh, abwaan xiriir la leh, bulshada rayidka xiriir la leh, afxaaraanka xiriir la leh, madaxweynaha xiriir la leh, askariga xiriir la leh. Fiiri, Daahir Cali Sow is not easy, brother. Dadkaa ka hadlayso waa dad TikToka ku kooban. Aniga iyo adiga iyo asxaabtan TikTokan ku koobannahay. Maanta waxba ma kala furi karno. Daahir Cali Sow ogaadeen iyo qof ku xiran maanta Jigjigu adiga kaaga awood badan yahay. Adiga soo nin Jigjig ku dhashay maado jidwaaqa iyo kaaga awood badan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Jigjigo maanta kaaga awood badan yahay.
Okay, waxbaan ku weydiini. Daahir Calasow inta aad sheegtayba wuu geli karaa, xidhiidhna wuu la yeelan karaa. Anigu saan aaminsanahay, taas anaa kuu qirsan, laakiin hal mid baana qirsanayn. Daahir Calasow tusaale ahaan dee Jigjig oo kale buu qof ka bartayba, ama siyaasi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama qof kaleba, qofka uu ka barto barashada dhex marta ama wanaagga dhex mara mid sii raaga ma noqdo Daahir Calasow. Dadka kolkaa dib u fiirsata meelaha dadka ay soo barteen, dadkii ay soo wada shaqaysteen, dadkii maanta media ay isku xilli soo galeen, way isku dhacaan. Waxaad arkaysaa 2 bilood qofkan heshiis yihiin, qofka dagaal ba haddana markaas waxaa meeg ba dhex yaala 4 bilood, 5 bilood. Marka ma is odhan karnaa inuu wax barto wuu isku dayaa, integration badan uu sameeyaa, Soomaalida inuu dhex galo, si fiican isku fahmaan, laakiin haddana dagaalkiisa iyo isfahanka la isfahmaya markaaba yaa isbedela?
Okay, taas waa kaaga jawaabaya. Daahir Calasow qof walbo oo aad ku ag aragto waa qof asaga u hoggaansan. U fiirso, qof walbo oo Daahir Calasow ay soo wada shaqeeyeen ama adiga aad ku adag baratay waa qof asaga u hoggaansan. Daahir marka hoggaanka qofkaan uu diido, uu karbaashaade. Maxaa isbeddel keenaya?
Okay, halka
Shalay fiiri, example waxaan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Shalay Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhalinyaro badan oo meediyaha maanta aad taqaanid oo Daarooda oo aad ku xisaabtantiin, Daahir Cali soo idin baray. Waxaan garanayaa Kabtan Ayuub oo jeegadiisa halkaa ninka ragga tunkiisa lama qabto, laba walxaatoo ninka la qabanaa jiro, halkaasa darre inta la qabtaa lasoo jeedinaya, intadiisa nala tusaayo. Maalintaa wuu ogolaay, raalli buu ka ahay. Yacquubkan siyaadkan asagoo walaashiis inay adeertiisa ehelkiisa ugu sokayso lacaynayo, odgac geynaya iyo dhar. Ilaahay baa kugu dheershaye, Ilaahay baa kugu dheershay. Makaa suurta gashaa? Adiga nin damiir lahaa tahay, nin Daaroodo adiga kaa damiir badan TikTok ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaa, adigana haddaad sii joogtid waa lagaa siiba carbadaas, lagaa fixinayaa.
Waxaad leedahay
Ilma hadaradaa lamid noqonaysaa.
Daarood baa kaa siibi baad leedahay.
Ayagaa kaa siibaya, asaan u diraa. Car waa kaasa Daar Cali Soo maanta ka hor imow. Car waa kaasaa wax sida Daahir diidan yahay ama siyaasaduu diidan yahay samey.
Horta hal wax baan ku sheeg Shudabayow. Daahir Calasow iyo Shiino Coley iyo Kabtan Ayuub iyo weliba Iyo weliba ninkii kale Carab Maxamuud muu ah mise Maxamuud Carab buu ah, nin wariye ahayoo
Yaa ku baray? Shaqaalka aya.
Iyo sheekhaal iyo qabiilkiisa aad uma aqaan ninkaas. Dhalinyartii waxay ahaayeen 2015-ka, 14-kii, xitaa markaas markii meedyuhu uu soo bilaamay 13-kii, raggii aynu ku aragnay kacaankii bay ahaayeen. Maanta Kabtan Ayuub baad aragtay, Daarood waxay yeelaan iska daaya inuu madaxweyne iyo maamul goboleedyada iyo waa kan dee hareeraha isaga baa 100 ciidan daba socda. Shiino Coli waad aragtaan, waa kan international buu noqday, caalamkii uu iska dhex joogaaba, meesha rabo adduunka tegaya, colabtii iyo cambuurada cunaya. Ninkii kale isagoo hawaduba ka baxayba. Daahir Calasow ma is odhan karnaa ninkii maalinkaa taariikhda lahaa ee xilligaa internetka soo galay ee weriyaha ahaa ee Soomaali oo dhan, anigaygan baa waxaan ku xidhnaa last 10 years kii baan ku xidhnaa YouTube-kiisa oon daawanayay oo wuxuu soo gudbiyay ina dhaafi jirin. Ma odhan karnaa haddaan anigoo maanta soo galay 6 bilood TikToka ku dhex jira, Daahir Calasow hadda haddaan isdagaallo wuu ila murma, wuu ila qabsanayaa, meeg buu iga soo furan, ceebaha igu raadin? Taasi ma u fiican tahay? Ma odhan karnaa wuxuu la challenge qof kasta oo soo baxa xilliga ama qof kasta booskiisa aan ugu jirin buu la challenge garan karaa, yuu la challenge garan sidee?
Aan ku sheego. Aan ku sheego, horta meediyaha faham buu u baahan yahay, faham buu u baahan yahay. Inta adiga aad meediyaha ka fahamsan tahay ayaa ficilkeedana leedahay. Sababta uu kuula qaadanaya waxay tahay inuu fursad ku siiyo. Xaasid maahan asaga, kuwan kale waa xaasidiin. Ma kula qaadanayaan, fursad kuma siinayaan, kuma soo saarayaan, dadka kuma barayaan. Ninkan dadku ku baraya, dadka ayagu kaa iibinaya. Adiga intuu ku karbaasho, ayagana karbaasho, ayuu wuxuu ku tusayaa adigoo liidara. Marka liidarnimadaas aad dadkaaga la dhex gashana, beritoole adiga waxaniga ku qabanaya adoo liidar oo tolkaaga hogaaminayo, adiga la asaga le kusoo daba xiriirmee. Sababtoo ah marka hore aad la socotay documentary lagaa diyaarinaa, adiga dhan documentary socdaa tahay. Daahir Cali soo ciyaar maahan, ma fahamte? Laakiin midaa ku sheega, Daahir miduu ku fiicaya waa nin raganimada yaqaano. Daahir Cali soo weligiis yaalihiis maaragta nin hooyadiis wado carar maaragta?
Nin he?
Hooyadiis wado.
Nin hooyadii keenay macnaha?
Ha, ma aragtay sawir hooyo Daahiroo wada, ma aragtay?
Wallaahi wax ka daran buu keenay.
Ka bax adiga, su-aalaan ku weydiinaya. Waxaan kalaa wax ka daran ma jiro. Waxyaabaha ugu daran firi, wax walba aas aas bay leeyihin. Qofku markuu xaaraami yahay waa qofka hooyada aado.
Waa xaaraan qofkaas totally.
Inadeer horta fiiri, kushidaba qodobkaas waa qodob fiican. Hooyadan in la ilaaliyo waa muhiim. Aniga ilaba aha ninka maanta xaaskaagii oridaadii raadinaya oo awlaad ku dhashay inuu ka xishoonayo hooyadaadii ku dhashay. Aniga ilama aha taas.
Sababtan kuu sheegaya. Ninkii wanaagsan xaaskiisa lama helo. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa hadda dirayo qof allaala qofka TikTok jooga, car xaaskayga hala keeno, car nin keeni kara ma jiro. Maxaa yeelay anuu xaaskayga nin rijaala oo boqolahay guri u joogtaa, sabab aan xaaskayga lagu barto ma jirto. Ninka raggaaya waxaa loo baahan yahay inuu is ilaaliyo asaga oo xuduud leeyahay. Adiga maanta haddaad video iska soo duubto adoo naagtaada la socdo ama ku faanayo, berritoole cilad bay kugu noqonaysaa. Ma fahamta?
Okay. Horta kushida boyow.
Waa la iska ilaaliyaa marka.
Hawaan waxay ila tahay Soomaalida horta waxay tiraa Ilaahay gafuu ka hadlaya kaamase dhaaf. Horta iska tuf gefta. Waxaan ogahay rag badan oo maanta xaasaskooga aanaan aqoon xitaa iska daaya inayna reer leeyihiin aanaan war u hayn oo xaasaskoogii la keenay, ama ha kala tagaan oo gadaal ha laga keeno, ama iyagoo qababa ha la keeno, ama xitaa wuxuu rag waxaa arkay la isku dayay inta xaaskii la keeni waayey, isagiina la keeni waayey, ciyaalkii la keenay. Marka anigu hal baan ku ogahay: qofka biniaadanka hadduu ugu talagalo ku daba dhigto oo inuu xumaan maanta uu kaa keeno ugu talagalo, kol walaalkaa lagu adeegsado oo dumaashidaa lagu adeegsado, adeerka, cid faamilkaaga maanta lagu adeegsado, qof baa loo adeegsan karaa. Laakiin adiga iyo inta kale ee Soomaaliya maanta wanaagga jecel ee afxumada iyo qurunka ku jirin, waxaan uga bartan fariin uga diraya Ilaahay inuuna Ilaahay haku keeninba inaa xaasaskooga la keeno, wax fiican maa. Laakiin Daahir in adeer meel aan rag laga marin, aniga shakhsi ahaantayda meel aan rag laga marin ayuu ka maraa. Kolkan saa u fiiriyey, gabar la fura ha la keeno, tu la qaba ha la keeno, carruur ha la keeno, tu la shukaansada ha la keeno. Waxyaalahaasina waxyaala ani aad ila fiican oo Soomaali maanta dhaqan fiican u ah ilama ah. Waxaanan aaminsanahay reerka aad maanta ka dhalatay iyo ku ka dhashayba, haddii Hawiye la dhahaa ama haddii Habargidir la dhaho, inay ceeb ku tahay arrintaas, aadna ugu tahay.
Okay, inaad horta midaan ku weydiinayaa. Horta meediyaha waxyaabo fara badan oo waxaa jiro ka jiro. Ragga aad hadda ka hadlaysid, ninka ugu karaamada badan loo hadda aniga Daarood aan isleeyahay wuu ka faa'iidaysta furdiisa waa Shiino Culay.
Waay.
Miyay dhihi kartaa Shiino Culay xaas reer uma gafin, dumar uma gafin?
Maya, laakiin waa laga yaabaa inuu caay tamay hooyada waxa ku
Si qaawan buu u caayay weliba si qaawan. Daar Xalisow lama helayo.
Cayda iyo way jiraan. Aniga hadda waxaan ku garanayaa rag Daarood
Daahir daduu ku adeegsanaya, dadkaaga la ku jafaaya, laakiin afkiisa kama helaysa.
Cayda iyo fiiri Hadda cayda hadda fiiri, abwaaniin iyo dhagtoo meekarin oo public speaker waxaa jira meekarada qaata oo caytama, hooyo caaya, gabar caaya, wax walba caaya. Dadkaas way caayaan, laakiin ma raadiyaan qofka xumaantiisa. Midna waa mid ficilkii ku daraysma oo soo qabanaya qofkaagii oo qaawan, qofkaagii oo maanta ka
Horta horta fiiri, waxa raadinta professional waa moogtahay, qof walba wax ma raadin karo. Mid kalena waa kuu sheegayaa, example oo kale, hadda aniga magaalan deganaa, qofkayga ama xaaskaygu ma isticmaasho TikTok. Dhegeyso, magaalada dadka ila deganaa samayn karo, sawirkeeda heli karo, soo maa? Hooya ninay ku dhacday, habar ku dhacda ma jiro. Anu immigrationka Talyaaniga ka shaqeeya, habar ninay ku dhacda ma jiro. Ninka xadgudub noocaasa sameeyo, sharcigaan aqaana aniga wuxuu ka fulinayo. Noloshiisa weynayaa, noloshiisa oo dhan, noloshiisa dhan uu weynayaa. Aniga kushinti maayo, hooyaday kuma dhacdaan ku yiri inaan qofku xadgudbo. Meesha qaynuun iyo sharciyaa jira, ma fahamta? Sawirka bis, qofka sawirkaas bis screenshot ka qaadanaysaa. Aalad waxaa jirta sawirkan IP addresska ugu horreeya oo ka soo baxay, IP addresska ugu horreeya oo ka soo baxay la helaya. Gurigaagaa lagugu imaanaya, brother, waa lagu weydiinayaa, xataa intiin waa lagugu hayaa inaad adigu sawirkan dirtay. Dhib allaale dhibkuu geystana adaa lagugula xisaabtamaya. Qofka aan sharciga iyo qaynuunka aqoonin horta waa la dili karaa, waa la baabi'i karaa. Laakiin qaynuunka iyo sharciga haddaad taqaanid, qofku waxaad gudbi kara ma laha. Midna waa jirtaa, midda jirta waxaa waaye yahow, dhaqanka TikToka yaallo dhaqan famil ma ahan, ma garata? Anuu saan aaminsanahay raaxo iyo baashaal iyo kaftan, laakiin wax famil ku saabsan ama guri ama nolola TikTok shaqo kuma lahan.
Qofkana mar walba wuxuu ku fiicaya inuu private leeyahay. Haddii aadan private lahaynin, waa dhimatay. Boqolaal qofood oo maanta waxaa jira caan ah, caan caan dhale ah oo adduunyada laga yaqaano, reerahoodana ma naqaano. Elon Musk waa taqaana maano? Naago Elon Musk qaba weligaa ma aragtay? Sawirkeeda geli bal.
Maye.
Miile.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda maxkamad buu sameeyey Daahir Cali Sow, oo waxa weeyaan maxkamaddaas adiga ma aaminsan tahay inay maxkamad markaa sida shaqada ugu talagalay iyo siduu u samaystay iyo siday tahay si saxa wax u wada mise maya? Oo wax adiga waxay ku aan jirin.
Horta fiiri, waxaa la fiiriyaa wanaagga iyo xumaanta la fiiriyaa labada dhinac. Maxkamaddaas sida u furantay, rag badan oo aan reerahooda biili jirin biilo, waxayna u biilayaa ha ceeboobin. Uma biilayaan jacayl ay reerkooda u qabaan, uma biilayaan. Nin walba uu cabsanayaa, wuxuu isleeyahay halkaasaa laga yeerinaya 40 qofood, 40,000 oo qofood daawanayso. Horta dhankaas is very nice. 89% dumarkaa loogu hiiliyaa. Hadda habeen dhaweed waa ogeed gabar qol u furaay, cimaamad laheed, aad ogtahay, oo wheelchair ku fadhiso, ilmo ka xanuunsanay, waa ogeed. Nin Soomaaliya u taga ma jiraa gabadhaas life ka hadlaysay? Qof walba oo TikToka soo galo oo caawinaad raba, muxuu Daahir u dalbadaa? Waayo uu dalbalaya Khaalid Mulla, waayo uu Captain Ayub u dalbalaya, waayo Bislo u dalbalaya, waayo Yubos u dalbalaya, waayo anigii dalbalaya, waayo qof walba afkiis maxay uga soo baxdaa Daahir Cali Sow? Naxariis baa lagu ogyahay. Ilmuhuna qofka baahan waa ilmo, ilmuhuna qofkay naxariis ku ogyihiin u ordaan. Been miya?
Maya, laakiin sidaad adiga wax u fahantay iyo sidaan anigu wax u ogahay, ama sidaad wax u ogtahay iyo sidaan anigu wax u ogahay baan idhaahda, ama sidaad wax u fahansan tahay iyo sidaan wax u fahansanahay idhahdabe, aad bay u kala fog yihiin. Sababtaan kuu sheegayaa, dad waxaa jira ay baahida iyo maanta dhibaatooyinka run ka yihiin, iyo dad ay wax ka dambeeyaan oo inuu qofkaasi hadhow qabiil loogu tuumbaraacayo, inaa nin qabiil loogu tuumbaraacayo, arrimo noocaasa. Aniga Daahir dadka qolkiisa yimaada oo caawinayo way jiraan shakhsiyaad aanan weli si fiican aan isku odhan malaha dhab bay ka tahay, oo yacni way jiraan aan isiri inuu dadkan dar Ilaahay bay ka tahay, waana dad maanta. Laakiin dad waxaa jira aad waan daawadaa qolkiisa, kolo badan baa arkaa gogooska iga soo horbaxa. Aniga waxaan aaminsanahay qof uu caawiyey iyo qof maanta halka u yimid hallay caawiyo u yimidba inuuna qof wanaag iyo dar Ilaahay usoo doontay Daahir Calasow uu yahay qof maanta tuumba raac wada, ama ninkeedii ha ku tuumba raacdo, ama walaalkeed, ama qabiilkeeda, ama qof ay ishayaan oo kale ha ka soo horjeesto. Waa arrimo noocaasa.
Okay, midaan kuu sheegaa marka.
Qoftaan kuu sheegaya marka.
Tumbaraac maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahaa inaad tusaalehaan adiga anay ishayno oo adiga faamilkaaga qof ahoon baahiba u baahnayn inaa idhahda kaale aan ku caawiye on qolkaaga keeno.
Okay, midaan kaa rabaa marka. Tumbaraac waxaa la yidhahdaa qof aniga adiga aan kugu xumeynayo meel soo saaro aanan wax siinaynin. Laakiin Daar Cali weli ma aragta qof qolkiisa yimaado oon wax la siinin?
Hadda asaga ma siiya, Soomaali baa siisa taas.
Muhiimaddu waa taas. Adigu qof kuwan kale may Soomaaliya uga qaadaan?
Maya.
Soomaalida ma keligiisa ay af yaqaano?
Hadda fiiri, aniga haddaan kusoo heshiino oo maanta inaan qof faamilkaaga intaan soo helo aan kusoo heshiino, kushadii baan ishaynaa, kaalay qolkaagana waan kugu caawin.
Waa kaasa. Soomaalida kula caawiso. Daar Cali walaashiis waa tanaa dheh, adiga ha lagula caawiyo.
Waa lagu caawinaa haddii ay ishayaan dee.
Adiga haddaa lagu Daar Cali Suusu dadka dhan isma hayaan 80%.
Haa.
Car waa kaasa, caawa ha kula caawiyaan. Daar Cali Suu in adeertiis Rumaado waa reer Maxamed, waa gabadhan dheh, car ha kula caawiyaan.
Anaaba rabinba horta fiiri shakhsi ahaantayda macnaha, laakiin haddii ay
Waxaa barasho waaye, aqoon waaye, ma fahamte?
Rag badan hadday yimaadaan arrintaas, hadday yimaadaan waa la heli karayaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadkaa la caawinaya ina ama dad berri looga daba hadli kara yihiin, ama berri dad waxa weeye lagaga xidhayo yihiin maanta albaabo ay berri soo furi karaan. Adiga arrimahaas waxaan u malaynayaa 100% ay leeyihiin inaan arrimo saxa oo cadaalad
Hadda midaan kuu sheegaa, gabar South Africa joogtay, gabar ha raalaw dhamaystir, dhamaystir, raalaw, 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 dhamayso.
Maxkamaddaa kuu soo hadhay. Maxkamadda Daahir Calasow ee TikTok dhexdeeda ah, Kushidi Bayow, nin maanta awaan ah baa tahay, reera beela intuu iska daa, qabiil iska daa, awaan Soomaaliyeed baad ku bilowda oo tiri Soomaaliyan maanta u socdaa. Ninaan aad u ixtiraam ugu hayo dhalinyarta aan ka arko, cid kastoo is haysaanba ay idinka idin taalaa, laakiin dee balaaqadiisa ku joogaa taa wanaag ku jooga, dadka xumaanta uga barta matid. Ma waxaad leedahay maxkamaddaasi labada qof ay heshiis isku heshiisiiso Ama ay waxa weeye maanta problemkooda keensada ama halkaas waxa weeye ceebahooda ka sheegaya, way ku saxan tahay inay dadka intay dhegaysato ay u kala xaqa.